Tacsiyadeeyo faamiligii uu ka geeriyooday wiilkii yaraa ee maalinkii Khamiista ahaa lagu dilay xeebta Liido asagoo damaashaadaya oo dabaalanaya. Sababta loo dilay darteedna ay ahayd in mujrimkii weynaa, amxaarkii, cadowgii Soomaaliyeed, ayadoo la xambaarsan yahay meesha la geeyey darteed loo dilay. Waa ka tacsiyadaynaynaa, waana ka xunnahay ka baarlamaan ahaan. Faamiligaas waa la qiiroonaynaa, waana la qabnaa murugada, waxaana aaminsannahay in xaqa iyo xuquuqdeedana meel la soo saari doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, waxaa gef ku ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo caqliyadda shacabka Soomaaliyeed ee meel walba joogaan dhegaysanaya in xildhibaano walaalaha oo safar ku jiray safarkoodii la hor istaagay, la soo celiyey, meeshaan taagan oo ka sheegaya in body basyadoodii iyo wax walba oo agabka oo safarka u dhammaystirnaa safarkii laga joojiyey, ay dad walaala intay meeshaan soo istaagaan oo xildhibaanaha weliba kolliig ah ay yidhaahdaan maxaa caddayna. Taas waxaan ka raaligelinayaa xildhibaanadii walaalaha, idinka raaligelinaya, raalli ka ahaada, ma mudnidin, qaladay ahayd, waa laydin soo celiyey, waa ognahay safaraad ahaydeen, waa laydinku xadgudbay. Waxaan aaminsanahay xadgudubkaasna inuusan ku ekayn inta la sheegay laamaha amniga ee ka soo bilowda madaxtooyada iyo xafiiska prime ministerka, weliba anigoo xoogga saaraya inuu ahaa amarka yimid xafiiska prime ministerka, because asagaa diidan in Kismaayo la aado, asagaa diidanaa safaradaas. Waxaa kaloo rabaa xasaanadda xildhibaanada sida ay tahay lama taabtaan ama laguma xadgudbaan. Waxaa la mida xuquuqda isu socodka muwaadinka. Qofka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu socdaalo si xor ah, uu ku maro dalka gudihiisa meel walba si lagu ixtiraamayo sharafkiisa iyo qadarintiisa. Wax walba oo dhacay waxay u dhaceen. Rabno xildhibaanada keliya in laga hadlo xasaanadooda, laakiin waxaan ka hadlaynaa qof kasta oo safarkiisa sababo kasta oo ku oo checkpointiyada iyo socodka iyo safarada gudaha intaba lagu xanibo. Sidaas darteed waxaan la qabaa xildhibaanadii walaalaha iga horreeyey in qaraar baarlamaaniya laga soo saaro si lamida xildhibaanada sharafkooda loo dhowraayo oo socodkooda looga hadlayo kan muwaadina oo Soomaaliya, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, shacab ha noqdo.
Iga raali noqda, xildhibaan.
Abrooraha culeyska ka qaada, walaalayaal. Waa meesha ahe, raalli ahaadaya. Xildhibaan abrooraha hortiis meesha loo baneeyo. Xildhibaanada hadla inaan dhegeysanaan rabnaa.
Xildhibaan Sareediya, xildhibaan Sayar, iga raali noqda, iga raali noqda, xildhibaan.
Xildhibaan Sareeda, shirka adigu kuu xiran yahay. Waxaan kale rabaa xildhibaanada sharafta leh, markaan hadlayno inaan dad afligaadayno waa naga mamnuuc. Xildhibaan Ciidow, hadda warkaaga war aad u qalifsanaa ku jiray. Wixii la qabo meel kale lagu sheegaya, golaha hortood dad marti noo yimid iyo wax kastoo ay jiro in la jiraaxayo ma bannaana. Waxaas ama la iska ilaaliya, tartiibkan u hadla xildhibaanada sharafta leh, ummadaad matalaysiin.
Guddoomiye, aadaa uga xumahay topic aan soo dhaafay inay ugu celiso, laakiin cadow aan amxaar ahayn ma lihin annaga, abbiyaana ugu weyn.
Asagaa meeshaan la keenay, asaga dartiisuuna wiilkaas yarkaa u geeriyooday. Marka hay u qasbin hadal xun ma dhihin, laakiin hadda afkaygaa ka keenna hadal xun. Abiy Axmed waa cadowga keliya ay Soomaali leedahay, Amxaarkaasaana cadow ah. Hadalkan ha iga qashqashaadin, Hadalkan ha iga hadalka.
Nidaamka naga dhexeeya. Raali ahaaw xildhibaan, nidaamka naga dhexeeya mana aha dadkaad sheegaysiinna ma aha, dhanka ninka noo yimid qabiilkaad sheegaysiinna ma aha, baarlamaan sharaftiisiina ma aha. Danta u hadal, dana dadka ka hadal, mooshinka ka hadal, laakiin waxaas kuma bannaana. Magaceennin maaragtay saas ma dhihi karto adigoo maaragtay. Walaalayaal, raalli ahaw. Haddaan ismaamulaynin oo nidaamkan wada maaragtay aan sugaynin, aan ismaqlaynin, dowladnimadeena iyo sharafteena baaba'aysa. Saas ma aha. Marka walaal, waxaad yeelaysaa hadal, hadalka kaama joojinin, hadal. Saas yani waan ku xasuusinaya laakiin.
Guddoomiye, waqtigayga horta waxaan rabaa in la xafido, waqtigayga in la ilaaliyo. Guddoomiye, waxaan rabnaa dowladda tan ha noqoto ama tii ka horreysa ha noqotee, diyaaradaha waxaa loo isticmaalaa sidii hubkii oo kale in dadka lagu dhibaateeyo, lagu waxyeelo. Diyaaradaha markii lagu bilaabay iyo ciidan iyo hub lagu daadgureeyo ayay waxay noqdeen horta hub loo isticmaalo dadka lagu dhibaateeyo. Diyaaradaha waa ka mamnuuc in hub iyo rasaas ciidan intaba lagu daadgureeyo. Inkastoo dalkeenna aan ognahay xaaladaha ka jira, haddana waa qalad in laysku dhex daro. Mar walbana waxaan soo jeedinaynaa in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan xaq u leeyihiin duulimaadkooda inay wataan, lagana joojiyo waxyaabaha qaska ciidanka ama siyaasadahan kala duwan oo mar walba lagu.
Xildhibaanada safka B, fadlan xildhibaanada safkaas idinkoo raalli ah.
Guddoomiye, marka waa soo gebagabeynaa. Waxaan kaa rabaa adiga laftigaada, waxaa la rabaa inaa cadaalad noqoto, dadka u cadaalad fasho. Hadallada meeshaan laga hadlayo mar walba topiga waa laga baxaa, dadka wax kaley ka hadlaan. Inaad annaga nagu soo noqoto ood mar walba aad tiraahdo waa ka baxday ama saana u hadash, xaqu ma lihid. Waxaan rabnaa guddoonka, annagaa guddoonka ku saaranay, annagaa meesha ku fariisinay. Adiga iskamaada imaan, maamul kuma saaran, xildhibaana aad isku meel ka soo jeedaan kuma saaran, annagaa ku geysana meesha. Haddaad noo cadaalad fali weyso, hadda gruub keliya u shaqaysaa, waa iska kaa dhicinaynaa markaas. Guddoomiye, waxaan rabnaa inaad cadaalad fasho meeshaan. Asalaamu calaykum.
Salaamaya dhammaan Honlight Media Group iyo martida maanta nagala soo qeyb gashay madashaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Munaasabad iyo mawduuc waktigiisi jooga oo isku soo beegmay waaye. Marka muhiimad gaara ayuu anigana ii leeyahay, weliba maanta inaan dhalinyarada hor fadhiisto oo aan kala hadlo mawduucaas dhamaystirka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Waana sidaas ay isugu xigaan. Dhamaystirka dastuurku waxa uu furo u yahay doorashooyinka. Hadduusan dastuurka la furin isaga marka ugu horeysa, doorashooyinku ma furmayaan. Lidaasaa darteed, aniga oo dib u raaci doona sooyaalkii uu soo maray, horta dastuurkii maxaa ku dhacay? Sababta keenta maxay tahay maanta annaga oo 65 sano xor ah inaan dastuurkiini ka hadalno? Maxaa keenay? Waxaa keenay waxa waaye, muddo hadda 50 sano ka badan ka hor ayaa dastuurkeenii la tuuray. Waa la iska tuuray. Dowlad military ah ayaa timid, nidaam military ah ayaa yimid. Nidaam military marka ma yaqaano heshiis bulsho, ma yaqaano xuquuqna, ma yaqaano. Marka wuu iska tuuray. Marka dhibaatada waddanka soo gaartay iyo burburka ka yimid oo dhan halkaas ayuu ka soo bilowday. Marka waa sababtaas maanta sababta aan leenahay dastuurkeennii aan dib u eegis ku samayno, dib u eegis mar labaad aan ku noqono, Dib u eegistu marka waxa waye wixii ka maqan, maadaama ku meel gaar uu yahay dastuurkeenii, wixii ka maqan ama wixii mugdi ku jira dib u eegis ha lagu sameeyo suu dastuur dhamaystiran su u noqdo, suu dastuur dhamaystiran uu u noqdo. Marka dastuurkan ku meel gaarka ah ee maanta aan haysano 12 sano, 13 sano ayaan haysanaa, waana dastuurka ku meel gaarka ayaa la yidhahdaa. Marka dastuur ku meel gaara markuu lagu magacaabay, macnaheedu waxa waaye wuxuu u baahan yahay inaan helno dastuur dhammaystiran oo rasmi ah. Si aan dastuur dhammaystiran oo aan ku meel gaarahay inaan u helno, waxaan u baahanaynaa inaan kan hadda aan haysana marka dib u eegis lagu sameeyo oo mugdigii iyo waxyaabaha ka maqan oo dhan la soo gelsho, waxyaabaha aan la socon karin laga saaro.
Wasiir, dastuurkan in badan Soomaaliya waxay ku jirtay dastuurkeeda ku meel gaar u ahaa 2012-kii ilaa hadda oon ku jirno dib u eegistii 2025-ta. Dhaqaalo badan wuu ku baxay, dad kala duwan waa ka shaqeeyeen, waa dhaqaaqi waaye. Laakiin xilliga hadda la joogo adigaa wasiira, dabcan afar cutub hadda waxaad ku guuleysateen adiga iyo hay-adihii kale u xil saarnaa dib u eegista inaad baarlamaan geysaan, shan kale hadda waad wadaan. Maxaa idiin suurtageliyey oo u suurtageli waayey hay-adihii dowladda in ka horreeyey?
Maadaama uu 12 sano soo jiitamayay oo dastuurkeenu qabyo iska ahaa oo kumeel gaar ahaa, waxaa ka maqnaa waxay ahayd go'aan siyaasadeed ayaa ka maqnaa. Go'aankii siyaasadda marka waxaa la helay xukuumaddan markay timid ayaa la helay 2 saneeyo mar laga joogo. Go'aankaas siyaasadda muxuu ahaa? Dhamaystirka dastuurka. Xukuumaddan hadda jirta oo madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya markay timid ayay la timid go'aankaa siyaasadda ah oo ahayd ballanqaad dadweynaha Soomaaliyeed loo ballan qaaday, dhalinta yaryarka ah iyo waayeelka iyo kuwa hadda dhalan doonaba loo ballan qaaday oo la yidhi dastuur dhammaystiran ayaad helaysaan. Sidee dastuurka loo dhamaystiraa marka? Waa in dib u eegis lagu sameeyo. 12 sano marka baarlamaan sagaalaadaa soo maray. Baarlamaankaa sagaalaad wuxuu sameeyey iyo xukuumaddaas waxay samaysay 2012-kii laga bilaabo 2017-kii waxay samaysay nidaamkii federaalka ama federaaleynta iyo dowladihii goboleedkii ayay soo dhistay 2012 ilaa 2017. Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug waa lasoo dhisay. Goormaa lasoo dhisay? 2012 ilaa 2017. Waxaa la sameeyey aqalka sare. Aqalka sare yuu matalaa? Aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleed. Markii dowlad goboleed la helo, labada aqal waa kala duwan yihiin. Aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedka. Federaaleyntii kamid taha marka, federaaleyntii ayay kamid ahayd. Isla madaxweynaha hadda jooga ayaa intaas, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaas soo qabtay 2012 ilaa 2017. Waxaa kaloo la sameeyey guddiga madax banaanaa ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa la sameeyey. Saddexdaas shay aada muhiim u ahayd ayaa lasoo qabtay. Geedi socodkaasu markaa 2017-ka ayuu ku ekaaday. Nasiib daro, 2017 ilaa 2022, shantaas sano wax dib u eegis ah oo dastuurka lagu sameeyey haba yaraatee ma jirto. Marka waxay noqotay 10 sano ama laba baarlamaan oo buuxbuuxda in aan waxba laga qabanin. Hadda markii xukuumaddaanu timid waxay bilowday marka 2022 markay timidba isla markii hore waxay ka bilowday dib u eegis dastuurka. Waxay la timid go'aankii siyaasadda oo maqnaa. Intii technicalka ayadoo farsamada ahayd oo aqoon-yahanku iyo khubaradu ajnabi iyo Soomaaliba ku filnaaya way soo qabteen dastuurkan, way ka soo qabteen. Laakiin arrimaha siyaasadda ee Soomaalida madaxdeeda u yaalay, madaxweynuhu u horeeyo, markaas ayay bilowdeen. Waxaad maqasheen kulamadoodii golaha wadatashiga qaranka. Madashaas ayaa marka heshiisyadii siyaasadeed oo wadaxaajoodka u baahnaa lagu galay, arrimaha garsoorka, arrimaha maaliyadda, arrimaha mataqaana doorashooyinka aan ka hadlayno, waa lagu soo wada heshiiyey labadii sano lasoo dhaafay. Hadda marka maxaa la joogaa? 2025.
Heshiisyadaas hirgelintoodii la joogaa marka oo usoo horeyso doorashooyinka. Aad iyo aad umahadsantihin.
Wasiir, waa mahadsan tahay sida hordhacaas aada noogu soo kobtay. Dabcan martida kala duwan ee halkan fadhisana waxay leeyihiin inay su-aalo ku weydiiyaan, maadaama ay yihiin dadkii dastuurkan iyo cadaaladda aad madaxda ka tahay su-aalo badan ka qabi karaan. Marka waxaa jira waqti aad fursad u heleysaan oo su-aalo toosa wasiirka aad weydiin kartaan. Dabcan inta ay aan ku jirno doodana waxaad dhuuxi doontaa nuxurka meesha loo socdo oo ah dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka, oo ah laba arrin oo isku xiran. Wasiir, waxaan rabaa afartii cutub ee hadda baarlamaanku ansixiyey. Dabcan waxaa jirta cutubyo kale oo hadda aad wadaan oo ay dhowr cutub oo muhiim ay ku jiraan, sida cutubka garsoorka ka hadlayo kaleeto. Cutubyadaas dib u egis ma soo mareen haddeer oo dadkii la tashi ma la samayseen? Waase kuwii deegaanada la tashiyada ka samayseen?
Waayo, mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Dib u eegista aan ka hadlaynay waxay ahayd ka kooban tahay marka ugu horeysa heshiisyada in madaxdu gaaraan, isku yimaadaan, halkaasaa dib u eegista ama geedi socodka dib u eegista dastuurka halkaas ka bilaabataa. Markay madaxdu soo heshiiyaan, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada markay kusoo heshiiyaan, markaas ayaa waxaa la sameeyaa geedi socodka kaas kasoo bilaabanaya. Wasaaradda dastuurku way soo qaadaa, waxay u keentaa guddiyada ay u keenaysaa, guddiyada ayay u keenaysaa. Laba guddi ayaa marka muhiim u ah: waa guddiga madaxa bannaan ee farsamada iyo khubarada iyo guddiga la socodka la yihahda baarlamaanka. Labadaas guddi oo wakiilo ay ku wada leeyihiin dowlad goboleedyada oo dhan ay ku wada leeyihiin. Geedi socodkaasu marka ugu dambeysa waad la socotaan, wuxuu tagaa baarlamaankuu tagaa, baarlamaankuu tagaa. Baarlamaankuna waxa weeye wuxuu leeyahay awoodda wax ka bedelka saa iskale. Wax ka bedelka macnaha waxa ansixinta waaye. Wixii laga soo bedelay dib u eegistu ay keentay ansixinteeda isagaa iskale, aqlabiyad uu ku ansixiyo oo iskugu raaco uu yidhaahdo, maadaama annagu aan dhisanay dadka Soomaaliyeed matalan labada aqal oo wada jira, weliba labada aqal, golaha shacabka oo dadka matala iyo aqalka sare oo dowlad goboleedyada matala. Labadaas markay isku yimaadaan way ansixiyaan, kadibna madaxweynaha. Marka su-aasha masalan tusaale ahaan garsoorka oo kaleeto dib u eegis u baahnaa. Marka heshiis waxaa jira le hanaanka federaaleynta garsoorka. Tusaale ahaan cutubka wuxuu ku jiraa hadda sagaalaad, cutubka garsoorka la yidhaahdo waa kan hadda baarlamaanka la geeyey. Daraatana madaxdii dalka oo dhan, madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaankuna ay lahaayeen, ay muujinayeen commitmentigooda iyo go-aankooda, waan dhamaystiraynaa, waan dhamaystiraynaa oo mar dambeeto dib uma dhici karo, kulligood ay wada ballan qaadeen. Marka shanta cutub oo u dambeeyo garsoorku way yaalaan. Marka cutubka shanaad oo kaleeto asaguna heshiisuu kusoo baxay, asaguna waxaa weye astaynta awoodaha la yihahdaa. Astaynta awoodaha maxay tahay macnaheedu? Astaynta awooduhu waxaa waaye, waxaad ogtihiin awooddu xaggay taallaa, see loo qaybsaday heerarka dowladda, awooddaas ay u qaybsadeen dowladda federaalka, dowladda goboleedka, dowladda hoose. Hadda dowladda hoose ayaa lagu soo daray. Awal waxay ahaan jireen dowladda federaalka ah
iyo dowlad goboleedka
ayaa dastuurka kumeel gaarkaa ku yaallay. Marka astaynta ayay kamid tahay, awood cusub ayaa la siiyey. Hadda degmadaanan joogno soo Boondheere maaha, soo Boondheere maaha. Boondheere waxaa ka dhalanaysa dowladda hoose ka dhalanaysa oo awoodo u leh, oo awoodahaasuna ay dastuurka ku qoran yihiin. Awoodahaas waxaa la yidhaha marka awoodaha dastuurigaha la yidhahdaa. Cidna waxba kama bedeli karto, madax waxba kama bedeli karto, cid wax kama bedeli karto. Awoodahaasay yeelanaysaa iskuuladeeda, jidadkeeda, waxbarashadeeda, caafimaadkeeda, wadooyinkeeda, nalalkeeda, biyaheeda ayadaa maamulanaysa oo regulate garaysanaysa. Awooddeedaas waa kala astaysan tahay iyo awoodda dowlad goboleedka waa kala astaysan tahay. Awoodda dowlad goboleedka iyo awoodda dowladda federaalka waa kala astaysan tahay. Soomaaliya haddaan idiin kooba, waxa waaye haddaa la federaalaynayaa, hadda ayaa federaalkii la hirgelinaya. Markii heshiisyada la helo ayaa la hirgelinayaa. Marka waa waxaas weeye, qof walba taariikhi ayuu taagan yahay.
Soomaaliya oo ku mashquulsan dowlad dhiskeedii.